Xanuunka ugu badan ee hadda dilaya Soomaalidan kula wadaagaya mana aha kaad u malaynayso. Waxaa laga yaaba inaad is leedahay waa cancer ama waa keliya fadhiisi ama waa sonkor. Waxaas xanuunka ugu badan ee hadda dadku ay la nool yihiin, maalin kastana tartiib tartiib u dilaya, waxaa waaye in aysan is aqbalsanayn. Sababtaana kula wadaagaya self acceptancega ama inaad aqbalsan tahay sidaad u eg tahay, sidaad dherarkaaga, codkaaga, muuqaalkaaga, madow ahaw ama cadaan ahaw, light skin ahaw ama dark skin ahaw, haddaad rabto dheerow, haddaad rabto gaabnow. Xilligaynu hadda joogno waxaynu maraynaa xilligii ugu halista badnaa markay imaato kawalwalka dadku ay ka qabaan siday u egyihiin, ismana aqbalsana. That's why bay naaga badan isu cadaynayaan, that's why bay naaga badan rabaan inay colorkooda u bedelaan ama ay rabaan inay u sameeyaan surgery, mid sanka lagu yaraynayo, mid dabada, maxaa la dhihi jiray, lagu weyneynayo, mid naasaha lagu darayo, qaliino dherarka ah, tintu markay waxyar hairlinekaagu durko soo beer. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxaa waaye dadka waxaa hadda xilligaynu joogno, specially dhalinyarada, wiilal iyo gabdha labadaba ama nin iyo naag labadaba haysta, waxaa waaye self acceptance ma jiro. Dadku iskuma aqbalsana siday yihiin. Si joogtaa waxay isbarbardhigayaan dadka kale, si joogtaa waxay isbarbardhigayaan filterada, si joogtaa waxay isbarbardhigayaan oo qoftan makeup noocan ay wadata. Si joogta ah dadku waxay warwar ka qabaan siday u egyihiin, heer dadku aysan soo saaran karaynin profilada sawiradooda. Noloshaada waxa ugu muhiimsanaad qaban karto waxa waaye inaad is aqbasho. Chapter dhan baa jira waan buuggayga ka qorayay self acceptancega iyo muhiimaduu kuu leeyahay. Inaad aqbasho qofkaa tahay waa qeyb ka mid a xalinta dhibaatooyinka noloshaada. Ma aqbalsanid, waxaad warwar ka qabtaa codkaaga, waxaad warwar ka qabtaa waxyaaba waxaa jira wax laga bedeli karayo, laakiin sidaad u eg tahay, facialkaaga iyo wejigaaga iyo colorkaaga, waxba lagama qaban karayo. Sida keliya ee aad nabad ugu noolaan kartid aad insecuritygaas iyo ammaan darada hoose kaa haysata sidaa tahay waxaa waaye social mediahu qayb weyn buu ka saameeyey, laakiin waxaa waaye inaad is aqbasho. Halka waxaan ku dhahay waxaa waaye is aqbal. Self acceptancega muhiim waaye. Marka aad is aqbasho qofkaa tahay, aqbasho sidanaad u eg tahay, inaadan waxba ka bedeli karin, inaad u dhalatay. Inta qali inaad marto, boqolaal qalin bay dadku maraan. Waxaad fiirin kartaa naagta hadda uu Jeff Bezos guursanayay, waxay u eg tahay dolly ama caruusad bay u eg tahay, baalaha yaryar ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Sababtan wax kale ma aha, intaas oo qaliin bay gashay si ay u xaliso hal problem. Problemki markay xaliso, dhibaato kalaa bilaabanaya. Sankay qashay, okay, now bushimahaad aragtay fillers. Naaga badan oo Soomaaliyana waad aragtay iyagoo dabada samaysanaya, naasaha soo samaysanaya oo plastic surgery gelaya. Wax kalena maaha, waxaa waaye gudaha insecurity iyo ammaan darro hoosaa ka haysata. Halka waxaan ku sheegay waxaa waaye is aqbal qofka aad tahay, noloshaaduna way ka fududaanaysaa sida ay hadda tahay. Repost, follow samey, lana wadaag qofaad isleeda u ka faa'iideeya.